Halkan aan ku suganahay waa beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Kumanaan shacab ayaa usoo dalxiis taga halkan maalmaha ciidda. Ka hor inta ay halkan imaanin, kumanaanka shacabka ah waxa ay salaada Ciidul Adxa kusoo oogeen barxadda weyn ee Daarasalaam. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee halkan salaada Ciidul Adxa kusoo tukaday ayaa waxa ay Horn Cable TV ugu warrameen dareenkooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed. Waxaan deganahay xaafadda Daarasalaam. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciido bannaankan barxadda dadka muslimiinta tirada badan ee Soomaalida iskugu yimaadeen. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin ugu diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha joogaanba, ciid mubaarak aan leenahay. Nabad ayaa ka jirta gobollo badan oo dalkeena ka mid a. Marka waxaan u baahannahay inaan in badan kusoo dhiirano dalkeena, aan kusoo noqonno.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم سعيد وعملكم مقبول وعمركم مبارك إن شاء الله بإذن الله الكريم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa mubaarak in sha Allah biidn illahi alkariim. Meel kasta joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amni iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku haynagu gaadhsiiyo.
Anigoo ah Cali Cosoble Heraabe, ciid mubaarag, ciid mubaarag, ciid mubaarak. Ciidda Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, udxiyada insha Allah in la sameyn rabana Allah naga aqbalo. Ciiddaanu waa ciiddii Ilaah waan gartay koowaad ee aan ku dukado barxadda Daarasalaam. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, kabacdina waxaan u mahad celinayaa dadkii meeshaan barxaddaa noo sameeyey ee Ilaah hore inaan isku nimaado een ku dukanno Ilaah hortay noo suuro geliyey, ee Ilaah gartay amniga noo sugay, ee Ilaah gartay wax walba oo wanaagsan noo sugay. Muslimkana Allah ka aqbalo ciidan, islaamka Allah isku cafiyo, xajka Allah ka aqbalo, xaj mabruuq insha Allah. Qaraabadana waa salaamayaa.
Magacii waa Xamsa, intaa ka imaada Daarusalaam. Ciid wanaagsan intaa dukuna.
Markii ay halkaasi kusoo tukadeen salaada Ciidul Adxa ayaa waxay usoo ruqaansadeen dhankan iyo beerta dalxiiska ee Daarasalaam. Halkan beerta Daarasalaam waxaa ku diyaarsan wax kastoo ay isha jeclaato, haddii ay ahaan lahayd qaybta xayawaanaadka, qaybta ay carruurta ku dheelaan iyo weliba qaybaha kalete ee dadka weyn loogu talagalay inay ku nastaan. Haddii aan u imaanno qaybta xayawaanaadka, waxay u kala qaybsan tahay qaybo qaybo. Qaybta koowaad waa qaybta daanyeerada, qaybta libaaxyada ayaa ku xigto, qaybta dhurwaayada, qaybta masaska iyo weliba qaybta kale ee duurjoogta kale ee dadku ay jecel yihiin inay markasta daawadaan. Waxaa nooga warbixiyey sida ay xayawaanaadkan ula dhaqmaan madaxa qaybta beerta xayawaanaadka ee Daarasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Jaceylow, waa guddoomiyaha qaybta xayawaanaadka. Ciidan wax badan aan soo kordhinay, xayawaano badan oo hadda tababar ku socdaa jiro oo weli lasoo bandhigin oo ciidagta ma arki doonta Ilaah duma dhihin. Marka wax badan saaidin, xataa weli waxaa arkin oo adinka dibadda ku arki jirteen hadda aan keennay, laakiin xoogaha tababar dadka la baraa waddankan. Ciidan waxaa ka dheeri libaaxyii hore oo yaraa waa yaraayeen, hadda libaax waaweynaa joogo, waraab waaweynaa joogo, damaco gaduudane, bukeele, bolomboolo, kashiito, kuula calbanjira u yar waa keenay, bulac xataa waa keenay. Anaga ilmaha kasanaa jira bulaca qaara dibadda uga imaada xataa oo dhahayo bulac caawi, quraansha caawi. Marka wax kasta oo diyaarinay xayawaanaadka sida waraabaha iyo libaaxa oo kaleenta iyo daanyarada oo kaleenta, calaamad waxa ku dhegan oo gacantaada u dhiweynaya, laakiin waa liskaga rijimoye. Xayawaan Daarusalaam jooga kulli waxaa waa iskurmintooda. Markuu wax dilayo ama wax dhaawacayo markay baahi ka badato waay. Hadda bahalkan waxuu celilahay dhirig darteed waay, sababta culeyska uu dareemayo, caloosha buuxda, marka naqaska ku cushumayo. Dhakhtaraa joogo, nadaafadaa joogto, in raashinkiisa joogo. Xayawaan keligiis waxaa ka shaqeysa ilaa 15 qof ka shaqeyso, wax kastoo dhammaystiran yihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.